Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si adag uga hadlay dagaal dhowaan Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana Puntland ugu baaqay inay joojiyaan xaaladda colaadeed ay ka wadaan deegaanada Somaliland, isagoo carabkana ku adkeeyey in dalka Somaliland haatan uu madaxweyne ka yahay jenaraal ciidan.
Dalkeennii iminka waxaa soo faadsaaray oo maalmahan hadal hayntu ay ku badan tahay sheekada Tukaraq iyo dagaal arrin lagaga hadlayo. Waynu ognahay Somaliland waxaynu iminka ka hadalna ee keliyii waa horumar. Innagu dagaal diyaar mani, innagu dagaal diyaar mani, laakiin Somaliland waxaan jeclaan lahaa reer Puntland iyo Cabdiweli inaan xasuusiyo iminka madaxweynaha iyagu waa janan, ha nagu soo degdegi, aynu kala joogno oo adinkuna halkiina iska jooga. Qoladii sifilka ahayd maaha qolada meesha haysaa iminka, aynu nabad ku wada noolaano.
Geesta kalena waxaa si adag uga hadlay hadal aad mooday inuu jawaab u yahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland horena uga mid ahaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Muuse Biixi waxa weeye waa siyaasi, waa siyaasi weyn oo nabadoon ah oo deegaanada la deriska ah iyo Somaliland cid allaaliya cidday isku xidhan yihiin aada u qiimeynaya. Puntland dagaalkeeda kuma socdo, ma rabo uu jaarnimadeeda iyo nabaddeeda ayuu aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aada u qiimeynayaa. Dal ay Puntland leedahay duulaan kuma aha, ma doonayo oo ma daba socdo. Marka sidaa iyadana taa ha loo ogaado, yaan meel aanay lahayn yaan loo leexinin sheekada socota.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.